Dhulgariir xooggan ayaa xalay tiraba laba jeer ka dhacay gudaha magaalada Boorama saacaddu markii ay ahayd 1:40, kaas oo si xoogan looga dareemay qaybo ka mida gudaha magaalada Boorama. Inkastoo aanay jirin haba yaraatee wax khasaaro uu dhulgariirkani keenay, ayaa haddana dadka badankoodu waxa ay ku tooseen dhulgariirkan ka dhacay xalay magaalada Boorama, kaasoo in muddo aan ka dhicin gudaha magaalada Boorama, iyadoo ugu dambeysay waqti haatan laga joogo hal sano iyo dheeraad. Marka loo eego dhulgariirkan xalay ka dhacay gudaha magaalada Boorama, ayay dadweynuhu sheegeen inaanay arag dhulgariir culus oo kani la mida. Waa kuwan qaar ka mida ganacsatada iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama oo telefishinka Universal uga warramay sidii xalay ay dhacdada u dareemeen.
Wallaahi dhulgariirka xalayto horta aad iyo aad baan uga naxnay, waana una gilgilay. Marka waxa weeyaan mar ay kowdii cabaar kowdii meelaha ahayd ayaan annaga oo guryaha joogna ayaan maqalay. Laba jeer buu iska dambeeyey. Marka hore waa naxnay oo soo dibadda soo wada baxnay. Markaan dibadda soo wada baxnay, markaa cabaara 5 daqiiqo kadibna kii labaad baa soo dhacay. Markaas aad iyo aad baan horta yaan uga naxnay xalay. Waxaana aad iyo aad ugu mahadinaynaa yacni nimanka Universal ee na wareystay ama nala socodsiinayay oo kuwa galay.
Labadii oo 20 mirir laba ahayd, labada habeenimo oo 20 mirir la ayaa ahayd. Markaa waxa dhacay gariir baan dareemay, guriga gigigiga wax madan guriga lagu dumayay. Markaa walaali iyo gabadheeda loo dibaan iyaga yaacay oo dibadda yaacay. Aniga markaa maan bixin, haddana isku ya cabaar markaan joogay ayuu haddana mar labaad haddana soo noqday. Gariir waxaad moodaysaa inay jiingadaba carrisay dhulku gariir ya. Markaasaan yaabaan.
Yuu cunayaa. Markaa markuu soo dhowaadaba xooggiisu uu sii badanaya ama dareenkiisu uu kordhaya, kor buu kacaya. Wax nagu cusub maa ilaa maalinta annagu dhalalnay saw waa qaylidaa umaan maqlaynay, laakiin dadka martida ee magaalada ku cusub ayay naxdin weyn ku tahay. Laga yaabo dadka xanuunada wadnaha lehina inay kaba raacdaba dee qaqdaas oo wax iska dhici kara. Marka annaga naguma cusba hadda reer Awdalnahay, Boorama waan ku dhalannay, intaasaan ku leekaanay. Wax alla wax hadduu xagga kale u rogmanayo, annagu waxaan aaminsanuun in sidii yareed ugu socday salaamada ahayd.
Bilaabay marka aad baan u naxay. Mar labaadkiina waan soo baxay. Gariirku khatar buu ahaa xalayto.
Wax dhibaataa ma lagu sheegay xaafadaha degan?
May, xaafadaan deganee laguma sheegay, laakiin dibaddaan usoo wada boodno, waan soo dareernay.
Horta saddex jeer buu gariiray. Saddexdii jeer markuu gariiray dee dadka o dhan way soo wada baxeen, laakiin wax mushkiladoo dhacday ma jirto. Aad baana taa looga naxay. Khasaaraana ma gaadhsiinin, waa iska nimco, meeradu wataa waa iska caadi.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay ee dhulgariir noocan oo kale uu ka dhaco gudaha magaalada Boorama, iyadoo uu dhulgariirkani muddo badan ka dhacay gudaha magaalada Boorama, jeer kaga imaado dhinaca buurta Sow ee Koonfur Galbeed magaalada Boorama. Cabdilcasiis Cabdilaahi, Universal TV, magaalada Boorama.